Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Full routine anoo wadaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Intii ugu cusub subscribe soo dhaha, inta hore iila joogtay aad iyo aada u mahadsantihiin. Video ila gareeya. Routinekeena maanta quraac ayuu ka bilaabi doonaa insha Allah, ilaa iyo galabta waxyaabaha qabtaan ila wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Subaxnimadii iyo canjeeradeeni iyo qadada, cunto karin, waxaas dhan aan idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Nadaafad waa isla arki doonaa. Videogana like fiican hala saaro, qof walboo soo gasha like ha iska saaro, si dad badan oo kale oo u arkaan inay noogu soo biiraan. Meesha maanta maxaa ka jirta? Nadaafad adag insha Allah. Guriga dhan waxaa rabaa inaa soo clean gareeyo oo soo kala habeeyo. Maxaa kalentooda rabaa? Jikada ayadana inaa meel saaro, si fiican meel u saaro insha Allah. Hadeerna maxaa soo dubanayaa subaxnimada? Howsha waxaa ka bilaabay quraacda. Quraacdeena maxaa waa? Canjeerada hadda qas hadda dub eh. Waa kanaa heesaan kusoo buxaysaa quruxda badan leh. Ani canjeerada zaaid ina gadgaduud ugu dhig ma jecli, inaa wax yar anoo mashquulsan ee gadgaduudto waa laga yaabaa, laakiinse canjeerada markay saan tahay ay ku qurux badan tahay, markaasayna dhadhankeeda okay yahay. Laakiin markay zaaid u gaduudato xoogaa yar qaraar qaraar waaye, siiba midda had qasta ah aa ugu sii daran. Marka sidaana u samaystaa, aadana ugu heli doontaa adigana haddaa saas u samaysatid. Caano iyo waxaa lee kusoo daray bis iyo bakin iyo lewoto, wax yar sokore, biyo qandac, intaasaa iskugu soo qasanay. Haddaa rabta ukunaa ku darsanaysaa, haddaa rabta wax yaroo waxaa ku darsanaysaa boorash eh, haddii aad rabto mishaariyaa ku darsan kartaa, wax ay diideyso ma jirto. Meeshaana suqaarkii aa ku cuni laheena rabaa inaa soo sameysto. Kabsar caleenta waa soo jarjara leh bis, hadaaya biyo kusoo kariyay hilibka cambaar markuu karkaro baradhada ku darsaday, isku soo bislaadeen waaye. Bacdeen maxaa kusii darsanooyaa? Basasheeda, barbaroonigeyga. Saana waxayga dhan diyaar iigu yihiin. Allaahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Hadda digsigaas waa soo dabkale ka gaabinaya, qalaas saasoo diyaar ku yahay. Haddana waa kana canjeerada soo duwanay, mooskeeni iyo suqaarkeeni waa soo diyaarsanay. Biyaheena cadaanka ka dhiman, laakiinse nagama dheero, meesha lay ii saaran yihiin. Allaahuma baarak. Ciyaalkaaga maalinba quraacsi haddaa u karisid way ka heli doonaan. Siiba markaa qudaarta waxyaabaha lagu cunaayo aa ugu muhiimsan. Maalin maraq uga dhig, maalin shakshuuka uga dhig, maalin kale koosto ugu samee, because canjeero lagama caajis jirin, laakiinse waxyaabaha lagu cunaayo muhiim waaye. Halkaa maxaa ku dhaqayaa? Dhar xijaabadaa kusoo shubtay. Waxaa kaleentooda meesha ku haystaan ku darsaday shaambo, shaambada oo carfinaysa dharka, carfna way leedahay, dharkana way ku dhaqaysaa. Shaambadaasaa kusoo shubay. Markaa xijaabadaas kasoo bixiyay kadibna baatiyaal iyo dhar badan oo caruureeda rabo inaan dhaqo. Dharkaas dhanaa iska soo dhameyn doonaa insha Allah. Bacdeen wixii cagasaar ee guriga yaalay oo dhan aan rabaa inaan soo aruuriyo oo dhaqo. Qasaalada markaa cagasaarada ku dhaqaysid way dhib badan tahay. Cagasaarada inaad si fiican usoo jaftid waa, haddii kale carro iyo waxbaa kasoo dhacdhacaya soomaan. Marka hore si fiican aa usoo jafaya, bacdeen aan rabaa inaan soo geliyo. Kaaliskaar ayay ku noqonayaan. Qaarna gacanta lagu dhaqi karaa oo laguma dhaqi karo qasaalada, qaarna qasaalada lagu dhaqi karaa. Marka kuwa qasaalada lagu dhaqo aa hadeertaan dhaqayaa. Haddaba kaasaahe hal baak oomaa kusoo gadiyay. Marka horena biyo kalentooda dharka aa ku dhaqay aa kusoo dhaqay, bacdeen waa kaba baxshay, waa soo racsiiyey. Kadib haddana oomaasaa ku dhaqaaya, waxay noqonayaan kaaliska arag nadiif ay ka dhan. Marka gurigaaga markuu nadiif kuu yahay, cagsaaradaadana ay wasaq yihiin, foolxumo waaye. Ani isbuuciiba hal maraa dhaqaa, marmarka qaarna waxaa is dhahaa isbuucii 2 isbuuc oo kale hal mar oo kale. Khatar kaaliska arag ku noqonayaan, nadiif waaye. Haddana way kala muhiimsan yihiin. Kuwa qolalka oo kale zaaid ma wasaq badna, laakiin kuwa jikada la dhigo iyo kan barandada iyo kuwaasaa oo wasaq badan, kuwaas mar walba waa dhaqaa. Dukaankeena Suuq Bocolo ku yaalaa, dahablaha dharka caruureedka lagu gadaa, gabdho umulaha, dharka waaweyn intaba waa naga heleysiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Dukaankeena Muntaas Baby Shop, Suuq Bocolo ku yaalaa. Dharka oo waxaa heynaa fashion eh, raqiis eh, Turki ah, sooye jileecsan, Anihaa saakooyin gabdhaha oo mid walbo midka kale kasii qurux badan yahay oo kaale iska arag eh. Soo dhawaada, qiimo macquul ah iyo dhar tayo leh isku darso. Soo dhawaadahay asxaabteyda Mumtaaz Baby Shop oo suuq Bocole ku taalo. Dhar wiil iyo gabarba waa heynaa, dharka guriga lagu joogo, fanaanadaha, surwaalada, khamiisyada, dharka umulaha yaryarka ayakoo jilicsan oo qiimahooda macquul yahay aa idiin heynaa, kuwa ilmaha ku ciyaaraan kulli intaas oo dhan iga heleysaan insha Allah. Soo dhawaada, shoobinada, masaasadaha, ayu shay caruur loo isticmaalo igama weydoontiin insha Allah. Hadeerna qadaa la gaaray, xilliga qadada lasoo gaaray. Marka alaabahayga dhan oo bariis karaa, bariiskayga soo diyaarsaday. Bacdeen xawaajiyaashii, basashii oo soo dalacay, wixii oo dhan hal mar iskula shubay. Waxaa rabaa inaa shiilo, inkastoo bariiskan biyo lasoo yaalay xilli hore. Bariiska waxaa sameeyey, waa dhaqay, biyihii la dhigay, meelaa iska dhigay. Si fiican biyo ilaa wixii dhan kasoo diyaarsanaa, adi ugu yaraan saacad camal oo ii qasnaay. Kadib waay markaa soo karinayo. Saas markaa kasoo dhigtidna inaad shiishid kuma sahlana, waxaa kuu fudud inaad biyaha karkarisid, kor lee ugu gedisid, kaaliskara oo noqonaya. Markaas bardhadan bardhada diyaarsan waaye, xoogaa ayaa ka isticmaalaya, inta kale kastoo kale ka reebaya, ma wada baahni ayada dhan inaan wada isticmaalo. Meeshaa malaay rabaa inaan kusoo karsado. Bariis iyo malaay maxaa kasii macaanba. Waxaan inta kusoo shubtay qudaaraha malaayga lagu daro dhan, xawaajiyaal, tuun, kabsar, wax walba kusoo shubay. Si fiican aa isku soo qasay, malaaygaa soo qasay, meelaa soo dhigtay. Bardhadaas rabaa inaan kariyo. Bardhada markaa sameeyo kadib malaayga ku xiji doonaa, because hadaa malaayga hormaris bardhada hadhowda waxyaabihii malaayga ka fufuqay aa kaaga dhegdhegaayo. Haddana waa kaas, saas quruxda badan leh kusoo bixaysaa. Way dhedheeran tahay, ayada dhan way isla siman tahay, kaaliska arag waaye. Hadaa rabtid waxaa ku dubi kartaa foornada. Aniga saasaa hadda kusoo samaystay, saliidaa kusoo dubay. Bariiskeyga waa ii diyaar, bardhadeeda waa ii diyaar. Meeshaan waxaa kusoo samaysanayaa liin bambeelmo. Liin bambeelmadana soo dhaqayaa, waa soo miirayaa insha Allah. Afar xabo qiyaas qiyaas ee waaye, mana yaryaro mana waaweyno. Halkaasoo kusoo miirinaya liintayda, sokor iyo waxaasaa kusoo darsanaya, kadibna waa soo shuba doonaa insha Allah. Waa arki doontiin saasay kusoo baxday liintan. Seeka waaye, afar xabo maadaama ay ahayd hal garaafan aan ka dhigay, kaaliska aragay kusoo baxday. Bacdeen markaa cabaar joogay waxaan soo dubtay malaaygeyga. Malaay waxaa soo sugay cabaar in si uu qudaarta dhexda ugu gasho oon hadhow dhadhankiisa isku bedelin. Waa qasaysaa, kadibna maxaa ku xareynay fridge-ka, faranjeerka gelinaysaa 2 saac, saacad waxaa rabtid uu kugu jiraya. Si fiican markuu kuu soo qasmo aad dubanaysaa, kaaliskara oo kuu naqanaya, ciyaalkaagana way ka heli doonaan. Sis quruxda badan loo kusoo baxay. Marka horena waa loosoo diyaariyey sidaas. Haddaa rabtid gaagaaba ka dhigi kartaa, laakiinse aniga sidaana rabo inuu igu soo baxo le dheere oona qurux badan, zaidna ma butac butacsano, khafiifna zaid muu ahaan. Marka xoogaa wax macquul oo ahaa. Waa kaayahay bariiskeeni, salaatadeeni, waxeenoo dhan saana usoo diyaarsana. Allahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anagana Allah inoo daaweeyo. Mar walba bariis keligiis lama cuni karo soo maahan? Marka bariis wuxuu u baahan yahay qudaaro badan inaa loo isticmaalo suu dhadhan qurux badan u lahaa. Mid kale bariiskan wuxuu ii noqdo furfur, kaaliska arag. Bariiska hadda bishaan dhan aan isticmaalayay kaaliska arag ma ahayn, laakiin kan halba halka kale ma ku dhegano, qurux kaliya oo noqdayba, maasha Allah eh. Marka bariiska markaa qastid iyo marka kalena maba isku mid maahan. Markaa qastid bariis qurux badan oo noqonaya, haddana markaa qastid biyo badan markaa qaadanaya hadhowdi. Bariiskaagana ku shidnaada hadaa rabtid saas u sameysanaysaa, waa soo qasee, biyo badanna ma ku daraysaa. Allahuma baarak. Bye bye asxaabteeda, intaasoo ku egyaa videogana.